Daawadayaal, idil ahaantiiba halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawataan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Qodobada aan idinku soo qaadan doono waxaa ka mid ah: maxaa hortaagan heshiiskii Calafiori iyo Arsenal? Pep Guardiola miyuu macalin u noqonayaa xulka qaranka saddexda libaax? Goorma ayay Manchester United dhammaystiri doontaa heshiiska khadka dhexe kooxda Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Uruguay ee Ugarte? Dhanka kale, wararka ciyaaraha waxaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa: xagee ayuu ku dambeeyey heshiiskii Manchester United ay la gashay De Ligt? Iyo wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha intan tabinteena ku jira soo kordha ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Kooxda Arsenal ayaa weli ku dhibaatoonaysa saxiixa daafaca Bologna iyo xulka qaranka Azzurri ee Calafiori. Saxiixan ayaa weli dhammaystiri la, waxaana la sheegayaa inay hadda isku afgaran laayihiin qiimaha rasmiga ay doonayso kooxda Bologna. Bologna ayaa doonaysa inay 55 milyan ku qaadato ciyaartoygan, halka Arsenal ay la diyaar tahay 50 milyan. Balse heshiiskani waxaa cirka sii gelinaya in kooxda Bologna ay kooxda Basel ee reer Switzerland ka doonayso 20%, maadaamay doonayaan in ciyaartoygan ay hore u lahaayeen, taasna ay dhibaato ku tahay Bologna oo doonaysa in ciyaartoyga qiimihiisa loo gaadho 55 milyan. Xidiga Calafiori ayaa haatan ku sugan inuu ku biiro kooxda Arsenal, waxaanu ku sugan yahay waddanka Maraykanka isagoo fasaxii sanadlaha ku qaadanaya, waxaanu doonayaa inuu Arsenal halkaasi kaga biiro. Warbaahinta Talyaaniga ee u horeysa La Gazzetta dello Sport ayaa soo warinaysa in Bologna aanay doonaynin 50 milyan, taa beddelkeedana ay doonayso 55 milyan. Sida ay qorayso warbaahinta ka soo baxda magaalada Manchester, Manchester hadda waxay u qoryo qaadatay inay soo hesho saxiixa Ugarte. Khadkan dhexe xulka qaranka Uruguay iyo kooxda Paris Saint Germain ayaa doorbidaya halkuu ka ciyaari lahaa Paris inuu sanadkan ka ciyaaro Manchester United. 50 milyan ayay Manchester United u diyaarisay dhigeeda Paris si ay ciyaartoygan u qaadato, waxaana la filayaa in maalinta beriya Danny Ashworth, agaasimaha kooxda ciyaaraha ee Manchester United, inuu u duulo magaalada Paris ee dalka Faransiiska si uu usoo dhammaystiro heshiiska ciyaartoyga Ugarte iyo Manchester. Paris Saint Germain ayaa la sheegayaa inay dalbanayso qiimo gaadhaya 60 milyan, balse Unitedku waxay doonayaan inay 50 milyan ku qarash gareeyaan ciyaartoygan khadka dhexe. Ugarte ayaa la sheegayaa imaatinkiisu inuu noqon doono bixitaanka Casemiro, kaasoo si weyn u doonaysa Manchester United inay beddelkiisa ka dhigato ciyaartoygani. Casemiro ayaa usii jeeda xagga bariga dhexe, waxaana la sheegayaa kooxda Al Nassr iyo iyaduna qiimo gaadhaysa 70 milyan Manchester ku doonayso. Bixitaanka Casemirona wuxuu noqon doonaa soo gelitaanka Ugarte. Macalinka dhowaangalka kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu dib kooxda ugu soo celiyo Cancelo oo ka dhammaaday heshiiskii amaahda kuna laabtay kooxda Manchester City. Waxaa la sheegayaa maamulka sare u horeeya agaasime Deco iyo guddoomiyaha kooxda inuu u sheegay inuu si rasmiya u doonayo in Cancelo uu dib ugu soo laabto kooxda Camp Nou. Waxa uu sheegay Cancelo inuu ka mid yahay ciyaartoyda fiican ee Barcelona ku tashan doonto xil ciyaareedka dambe, waxaanu sheegay in qorshihiisa hadda uu ku darayo in ciyaartoygan uu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Weli ma cadda kooxda Catalonia inay dib u doonayso ciyaartoygan. Kooxda Manchester City ayaa ciyaartoygan ku qiimaysay 30 milyan, taasuu macallin Pep Guardiola u sheegay inaanu u baahnayn Cancelo, kooxdii doonaysaana inay 30 milyan qaadato. Warbaahinta Jarmalka iyo warbaahinta ka soo baxda magaalada Manchester ayaa isku raacsan in maalinta beriya uu dhammaan doono heshiiska Manchester United ay ku doonayso daafaca De Ligt. Wakiilo ka socda Manchester United ayaa lagu arkay magaalada Munich si ay u dhammeeyaan heshiiska De Ligt. Ten Hag ayaa taageero u ah ciyaartoygan, waxaanu doonayaa inay mar labaad ku kulmaan Old Trafford. De Ligt iyo Ten Hag ayaa ka soo wada shaqeeyey Ajax, waxaanay soo wada qaateen wakhti fiican. Ten Hag wuxuu doonayaa ciyaartoygan inuu keeno kooxda Manchester kuna xoojiyo daaficiisa, kaasoo daafacyo badan ee Yoro iyo Martinez ay hadda yihiin. Waxaana la sheegayaa kooxda inay ka baxayaan Varane iyo Lindelof. De Ligtina waxaa la sheegayaa maalinta Jimcaha inuu guud ahaan ka soo duuli doono magaalada Munich si uu u soo gaadho magaalada Manchester. Ten Hag ayaa ciyaartoygan u sheegay inuu boos joogtaa helayo, waxaana la filayaa inuu noqdo Manchester ciyaartoygii saddexaad ee la soo saxeexato kadib Zirkzee iyo Yoro. Wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha kale TV-ga ayaan idinku dawayaa. Khaalid Indha ayaan ahaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.